Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen Naadiga Akhriska iyo Qoraalka ee Ismaaciil Mire, islamarkaana ay fududeysay shirkadda isgaadhsiinta ee Golis, ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo bandhigayay buug ay qortay Farax Xasan Macalin oo ah inan dhalinyaro islamarkaana wax ka baratay jaamacadda Hargeysa University. Ayaa kulankan waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro kala duwan oo wax kusoo baratay jaamacado kala duwan oo ku yaala magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Laascaanood iyo Hargeysa. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa in lagu soo bandhigo buuggan lagu magacdaray La Hadal Naftaada ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey qoraaga buuggan, Farax Xasan Macalin.
Magacu wuxuu curtay kadib markii uu buuggu dhammaaday ayuu magacu curtay. Markuu buuggu dhammaado magacu curtay. Buuggan waa buug dhiirigelina oo ka hadlaya horumarka nafta, ka hadlaya qofka bini-aadankii siduu u noqon lahaa, inan ama inan ama oday ama islaan ha noqdee, qofka bini-aadanka ah ee Soomaaligii siduu u noqon lahaa qof nolosha meel kaga jira oo noloshiisa ay wax jirta tahay. Markaan leeyahay noloshiisa wax jirta tahay, maaha inay Carab jirto oo ay tahay inan oo ay tahay ina hebel maaha, ama inuu Maxamed jiro ina hebel yahay oo magacaa leeyahay maaha, laakiin wuxuu ka hadlayaa qofka bini-aadanka inuu ishelo oo naftiisa uu helo. Yaan ahay anigu? Maxaa Ilaahay abuuray? Maxaan qabtaa? Maxaan ahay? Haday aynu garanina, dhammaan meel kastoo ay Soomaali joogto waa mid hagaagaysa. Dadka qaarna horumarka ugu dheereeyaan oo waddadii horumarka u maraan, dadka qaarna nolosha uga dhacaan. Waxay ahayd qisada ka dambaysay inaan qoro buuggan, qisada aan ilaa iyo maalintan soo caqliyaystay, indhahayga iyo maskaxdaydu dhuganayeen ayaa ka dambaysay inaan buuggan qoro.
Faraxsana caawa gobolka marti baan ku iyaduna marti bay ku tahay. Ana waxaan ka imi magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan ahay arday wax ka barata magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Maxay ahayday, waxaan ahay waa qoraa. Ana waxaan rajeynaynaa maalin maalmaha kamid inta saan oo kale usoo istaago aan soo bandhigo buugeyga.
Waxaan ka imaaday Muqdisho, waxaan imaaday Garowe, waxaan u dhaafay Qardho. Waxaan maqlay markaan ku soo laabtay Garowe in buugga La Hadal Naftaada lagu bandhigayo Laasacaano. Waxaan u mahad celinayaa walaasheen Farax Xasan Macalin, La Hadal Naftaada.
Farax waan soo dhaweynaynaa sidaan nahay bulshada reer Laascaanood. Waxaan ku faraxsanahay buuggii ugu horreeya Laascaanood lagu soo bandhigo inay gabadhi soo
Dhinaca kale waxaa ka hadlay maamulka Naadiga Akhriska iyo Qoraalka Ismaaciil Mire, waxaana uu bogaadiyey qoraaga buug, isagoo ugu baaqay bulshaweynta gobolka Sool inay ka faa'iidaystaan.
Fududaysay isgaadhsiinta inoo socota meesha oo aan aada ugu mahad celinayaa dhallinyarada Garowe inooga timid oo madaxa qoraaga inoogu yimid, nimankaas dhallinyaradaha quruxda badan halkaa fadhiya, iyagana mar labaad aada bay u mahadsan yihiin. Buugga La Hadal Naftaada waxaa ina hagayaa magaciisa. Kolley wuxuu inoo sheegayaa dareennada nololeed haddeerto dhallinyaradeenna haysta. Buuggu Hargeysa markaanu joognay intan wuu ka qaalisanaa markaan buug fairka joognay, laakiin Farax waxay samaysay markay Burco soo gaadhay buuggii waxay ka dhigtay $7. Macnaha halkaa foorja ku jirta.
Halka jawhar laga eegayaad hebed ku mashaa.